Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa samaysay sahan loogu korgelayo xaaladda nafaqo ee qaar ka mid a gobolada Puntland. Warbixintani waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Sayid Cali Taatiko.
Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta SBC, ayaa sheegay in dhowaan wasaaradda caafimaadku bilaabi doonto sahan loogu kuurgalayo xaaladda nafaqada gobollo ka mida Puntland.
Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta SBC. Waxaan rabnay halkan inaan ku shaacino in wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ay rabto inay qabato sahan ku saabsan arrinta nafaqa darrada. Waxaa jirtay in muddo badan Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalooyinka qaarkood mar walba markastoo abaar ay dilaacaan ama ay si kale wax u dhacaanba ay nafaqa darradu ay soo siyaadaysay.
Haddaba maxaa sababa nafaqa darrada? Waa kan mar kale Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo sharaxaya.
Waxaa jirta marka sababaha nafaqa darrada keena. Jirka waxaa ku jira waxa loo yaqaano macronutrient ama curiyaasha asaasiga ah, kuwaas oo hadda xeerka ay nafaqadarradu ay ka saameyso in la ogaado ay muhiim tahay.
Wasaaradda caafimaadka Puntland qaab noocee ah ayay ugu kuurgalaysaa sahanka xaaladda nafaqada ee qeybo ka mid ah gobolada Puntland?
Wasaaradda caafimaadku waxay qorshaysay in cilmi baaris lagu sameeyo ama sahan xaaladaha waxaa loo yaqaano curiyaasha asaasiga ah ee jirka ku jira. Research methodology ama qaabka cilmi baarista loo sameynayey, markii waddo cilmi lagu sameeyey, waxaa soo baxay in gobolada afar gobol si sample ahaana loo qaatay: Bari, Karkaar, Nugaal iyo Mudug. Gaar ahaan gobolka Bari saddex degmo oo ah Ufayn, Boosaaso iyo Caluula. Karkaar degmada ah Qardho iyo tuulada sample ku dhacay oo ah Yakayaka. Nugaal magaalada Garowe caasimadda ah iyo sample-ku wuxuu ku dhacay tuulada la yihahdo Baqbaq. Gobolka Mudug wuxuu ku dhacay Xarfo, Bursaalax iyo Sallax iyo Jariiban. Waxaa loo sameeyey si cilmiyeysan oo random selection la yidhaahdo in clusterku meelaha ku dhacay laga sameeyo. Waxaa la sameynayana waxa weeye tiimam ayaa wasaaradda caafimaadka ka dirtay xarunta dhexe, deegaamadaas soo sheegay ayay tegayaan. Waxa ay baaritaan ku sameynayaan caruurta iyo dadka waaweyn qaybo ka mid ah. Waxayna sidoo kale sameynayaan si sample ah ayay u qaadanayaan. Waxay baarayaan dhiigga, kaadida iyo waxa la yidhaahdo dhiigga iyo kaadida. Waxay kaloo ay baarayaan milixda la isticmaalo oo nooca milixda iodinta ku jirta si iodka ku jirta loo ogaado, iyo biyaha oo iyagana la rabo elementska ku jira in la ogaado.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa fariin u diray guud ahaan shacabka ku dhaqan Puntland, gaar ahaan gobolada sahanka nafaqada laga sameynayo.
Marka waxaan rabay inaan halkan baaq ugu diro bulshada reer Puntland meel kastay joogaan in cilmi baaristaasi, cilmi baaris wasaaradda caafimaadku sameynaysa ay tahay, dadka ay u imaanayaan oo deegaamadaasa soo sheegay jooga inay soo dhoweeyaan tiimamkaas, la shaqeeyaan, xogta iyo waxyaalaha ay uga baahan yihiin ay siiyaan, waxyaalaha baaritaanada ay sameynayaan oo dhiiga raba inay ka qaadaan dadka in loo ogolaado, kaadida raba in la baaro oo lagu ogaanayo muxuu ahaa waxyaalahay ka kooban tahay in loo ogolaado. Haddii ay guryaha tagaan oo ay rabaan milixda la isticmaalo ruuxadeeda, baaritaan ayaa lagu sameynayaa. Biyaha sidoo kale in baraagaha loo ogolaado, biyaha guryaha laga isticmaalo loo ogolaado. Intaasoo dhan marka la baaro ayaa waxaan rabnaa waxyaalaha kobanka ah oo cuntada iyo biyaha ugu badan maadooyinka ku jira in la ogaado oo nafaqadarrada sababaya.
Sida Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.